Casho sharaf ballaaran oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxa uu ujeedkeedu ahaa milkiilayaal Soomaali ah oo iyagu furay restauranti cusub oo lagu magacaabo Continental Restaurant ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Casho sharaftaasi ayaa waxaa isugu yimid inta badan odayaal, haween iyo waxgarad ku dhaqan magaalada tan London, kuwaasi oo ka warbixiyey ugana mahadceliyey milkiilayaashii Soomaalida ahaa ee hawshaasi qabtay. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay waxweyn u tari doonto jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa kow shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee fekerkan lahay ee furay restaurantigan quruxda badan, Continental Restaurant, ee ka furay Brent, xaafadda Harlesden, ee maalka geliyey. Horta kow marka hore waa u mahad celinaynaa. Waa restauranti kaamilaya bulshada Soomaaliyeed iyo asxaabtoodaba wax kasta oo ay u baahan tahay.
Waxaan u mahad celinaynaa nimankii lacagtooda geliyey, nimankii saan u qurxiyey magac iyo muuqaal. Waxaana rajaynaynaa nabaddii iyo shirkii halkan ka bilowdaa inuu Soomaaliya xal u keeno ayaan rajaynaynaa, waana laga bilaabi doonaa. Meeshaan waa meel Soomaaliya o dhan leedahay, waa meel cid kastoo Soomaaliya ku faani karto. Marka waxaan u sheegaynaa macaa dowladda Soomaaliya hadday yimaadiin meel wasiirada iyo baarlamaanka iyo casho iyo keeli karaan weeye meeshaani.
Ilaahay baa mahad leh, maadaama wiilal Soomaaliyeed ay maskaxdoodu ay ka timid in ay noo furaan hool ama restauranti u gaar ah dadka Soomaaliyeed. Waxaana haystay dhib badan ayaana haystay, waxaana haystay in lacagteenna dadka ajaanibka ah aan geyno, aroos ha noqoto, welcome ha noqoto, munaasabad kale ha noqoto. Dhibaatooyinkii nahaye ayay wiilasheenna Soomaaliyeed ay ka damqadeen, ay u istaageen.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Ducada aan meesha ka ducaynayno oo furitaanka waxa weeyaan waa duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahuma baarik lahum, allahuma ajcal lahum barakatan wa khayran kathiiran ya rab alcaalamiin.
Soomaalida dhibaato hore u haysataa jirta waddankan. Restauranti badanay Soomaalida leedahay, laakiin restaurantiyadan oo kale ma jirin. Hadda waxaan ku guulaysanay Soomaalida inaan u samayno restauranti weyn oo xafladaha lagu dhigto, aroosyada lagu dhigto, shirar conferencega lagu qabsado. Waxaan rajaynaynaa halkan inay noqoto imageka Soomaalida meel wax badan ka beddesho.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.